Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay kulan lagaga arrinsanayay qorshaha wada shaqeyneed ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay'adda UNICEF. Shirkan oo ay kasoo qeyb galeen agaasimo waaxeedyada wasaaradda, madax ka tirsan UNICEF iyo mas'uuliyiin kale ayaa lagu gorfeynayay dejinta qorshaha mashaariicda ay ka wada shaqeeyaan labada hay'adood 5ta sano ee soo socota. Furitaankii kulankan waxa ugu horeyn hadal ka jeediyey mas'uul ku hadleeyey afka hay'adda UNICEF, isaga oo ka sheekeeyey ahmiyadda uu kulankani leeyahay.
Hawshanna waa hawl aad muhiim u ah oo aynu ku xaqiijinayno in qorshayaasha qaranka u yaalla hadda, waxyaalaha aynu ku wada shaqayno iyo heshiisyada u dhexeeya hay'adda UNICEF iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo 5ta sanne soo socda qorshaha lagu shaqayn doono, sideynu isku waafajinnaa? Sidee baynu u xaqiijin karnaa in qorshahanaynu maanta u fadhinaa uu noqdo mid ka jawaabaya National Development Planka, Health Sector Strategic Planka oo strategy-giisii hadda uu marayo final stage, iyo wixii shuruuc dalka u yaalla? Saynu u waafajinnaa, at the same timena uu u noqdaa mid ka turjumaya baahida jirta at the lower level? Marka waxaan inoo rajaynayaa, haddii Ilahay dhaa, inuu ahaado one day productive ah, aynay nooga soo baxo wax aynu, haddii Ilaahay idhaa, inoo noqdo yoolka ama hagayaasha aynu ku shaqayn doonno 5ta sanno ee soo socda ee ka bilaabmaya 2026-ka ilaa 2030-ka.
Geesta kale waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xuseen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Short notice buu ahaa, haddana waxay tusaysaa inayn sidaa kasoo qaybgalkeena dadkii ugu muhiimsanaa inay kasoo qaybgaleen, commitmentka agaasimihiina la joogo. Waxaan ka yaro odhan lahaa uun development processka waxay u eg tahay inay UNICEF qaaday sidii waddadii saxda ahayd ee markii wax la qorsheynayo la sameeyo, kaasoo ah in theory of change-ka ama seedka ama aasaaska waxaynu ku shaqayn doono 5ta sano ee soo socda, 26-ka ilaa 30-ka, inaynu horta qayb ka noqono. Taasi waynu ugu mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF in ay wasaaraddii iyo stakeholderskiiba soo engage garaysay. Waxaa kaloo saad ka muuqata shift baa ku yara yimid strategic prioritieskii UNICEF. Imika saddex area ayaa xoogga la saaraya, saad ka aragteenba: resilience-ka, immunizationka iyo MNCH-ka. Saddexdaasiba waxay la inline la yihiin health sector strategic plankii wasaaraddu leedahay iyo qorshayaasha guud ee qaranku leeyahay, NDP-ga. Aadna waxaan ugu congratulate garaynayaa in imika loo guurayo resilience-ka ama ina systemkeenna aynu dhisno oo kaasu noqdo waxa isku haya ama fundamentalka, oo kaasoo adeegyada kale baxaya oo dhanna uu noqon doono asaas.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si rasmiya u furay kulankan ayaa tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in si wada jir ah looga tashado mashaariicda laga wada shaqaynayo si loogu saleeyo mudnaanta iyo baahiyaha ay wasaaraddu leedahay.
Runtii dhinac kasta oo priority-gu u liicaba waa priority waddanka. Meelahan xoogga la saarayaana runtii waa meelo aynu baahi weyn u qabno in laga shaqeeyo, horena looga shaqaynayey, lasii adkeeyo, gaar ahaan mandate-ka UNICEF oo dhinaca caruurta ah. Immunizationku inuu noqdo qodob weyn oo ka mid ah priority-gu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dhinaca kale, hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada la xidhiidha iyaduna waa muhiim in iyadana priority-ga ay soo galeen. Sidaad la wada socotaan, resilience-ka iyo in la adkeeyo oo adkaysi loo sameeyo systemyada kala duwan ee jira, ee ay ka mid tahay dhinaca governance-ka ama dhinaca health service delivery-ga ama dhinaca policyyada, mid kasta oo ay tahayba, infrastructure-ka, staffka, inaynu resilience ka yeelanaa waa very important. Sababta waxa weeye, muddo dheer ayaynu Somaliland ahaan soo wadnay oo aynu soo dhisaynay adeeg bixin partnerska iyo hay'adaha caalamiga ay nagala shaqaynayaan oo Ku qotonta in la fidiyo adeega caafimaadka oo la gaadhsiiyo meelo kala duwan. Adeegyada aynu fidinay haddii aan loo helin qorshe aynu ku sustain garayno oo lagu sii wado, waxaad wada ogtihiin, maaha uun inuu leecay priority-ga UNICEF, priority-gii dunida oo dhan baa ayaa leexsamay. Waddamadii donor traditionalka ahaa ee nala shaqayn jiray oo dhammi fatigue baa soo gelaya oo donorkii way ka soo waxa soo waxaynu gaadhaynaa xilligii uu runtii uu jiray dhaga adeygu. Sababtu waxa weeye, marka sannado badan oo intaa leeg caafimaadkaaga iyo howl socodsiintaaduba ay donor ku xidhnaato, waxa weeyaan donorku dee marunbuu soo istaagayaa. Dunida donorkii wadamada dunida saddexaad ee traditionalka ah ee wax siin jiray prioritygoodii way leexatay. Yurub bay dhibaatadii gaadhay, iyagiibaa isku leexinaya, meelo kale oo muhiimihina way soo baxayaan. Marka waa xilligii aynu ka fikiri lahayn inaynu isku tashina la nimaadno. Marka runtii wasaaraddu waxaa kaloo ay wadaayo qorshayaasheedaba baryahan ka mid ahaa sidii caafimaadka aasaasiga ah ee basic-ga ah ee waddanku uu intiisa muhiimka ahi ay uga bixi lahayd sidii uu donor uu ugu xidhmi lahaa. Taasi waxay ka muuqataa xarumihii caafimaadka ee markay hay'adi ka baxda lo odhan jiray, ama cusbitaalkii markay hay'adi ka guurto lo odhan jiray cusbitaal hebel hay'adlaabaya ka guurto wuu xidhan yahay. Waxaan u malaynaya inaydaan maqal baryaha. Inta basic-ga ah ee lagu wadayo waxaynu ku dadaalaynaa, aanan ku dadaalay in ay uu ka yimaado xukuumadda iyo dowladaha hoose, xukuumadda dowladda uun oo dowladdii dhexe, dowladaha hoose iyo shaqaalaheedii iyo staffkeedii inay cover gareeyaan. Waxaynu inta badan gacanta ku haynaa caafimaadka secondary-ga ah ee cusbitaallada, iyada oo meelaha qaar laynaga caawiyo. Waxaa kalooynu u guurnay inaynu xarumihii caafimaadka aynu qaar la wareegno. Tusaale waxaa idinku filan gobolka Saaxil waxaa ku jiri jiray mashruucii Shine programka. Mashruucan dambe muu consider garayna changeka ah Better Lifeka, oo iminka labada gobol uu ka shaqeeya waa Togdheer iyo Awdal. Gobolkaasi wuxuu ku soo dhacay inuu noqdo gobol gaab ku jira, hay'ado kaloo ku jirayna may jirin. Dhammaan caafimaadkiisa aasaasiga ah iyo caafimaadka secondary-gaba waxaa gacanta ku haya dowladda, hadday tahay dowlad hoose iyo hadday tahay dowlad dhexe labadaba.